Ninkeeda maalin soo sawirta iyadoo outing iskala joogaan, luuqa u gale. Waxaa dhahay, "Alla, wiilkaas ma isqabtiin? Ma ogeene. Oh my God, weligay ma isdhehin ninkaas baa reer yeelan doona, wax guursan doona." Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino. Yalla, bismillah. Waa idin salaame. Dhibaatadii waxay bilowtay guurkayga kadib 8 sano iyo afar ilmood kadib. Guur qurux badan aan ku jira, alxamdulilah. Xaajigayga, hadday jirto qof la dhihi karo perfect waay, kelmadaas qof istaahile ma jirto, qof kaamil eh ma jirto, alkamaalu lilah. Laakiin hadday jirto qof la dhihi karo perfect waay, ani waxaan dhihi lahaa waa ninkayga. Dhinac walba u baahan kartid nin inuu kaaga soo baxo, wuu iga soo baxay ani, alxamdulilah. Bakhiil ma ahan. Bakhiil markaan ku dhahayna, bakhiil lacag keli ma ahan, bakhiil mashaacir ma ahan. Makaa bakhiilayo waqtigiisa, makaa bakhiilayo feelingskiisa. Wax uu kaa bakhiilaya Ilaah abuurta ma jirto. Mana ahan nin wanaagsan keli maya, waa aabbo wanaagsan, aabba aad iyo aad u wanaagsan waay. Ninkaas shaqada adduunka ugu muhiimsan hadduu haayo, uu kasoo carara inuu hubsado ilmihiisa inay seexanin asoo la joogin, mise asoo la cashaynin, mise asoo u sheekeynin intay seexanin. Waalidkiisuu baari u yahay, ani waalidkaygu baari u yahay. Qof walbo makhluuq uu arko wuxuu ku caawin karo ku caawiya. Nyaanyuurta guriga noo joogta haddii wax yar dhag laga qabto, waa la dareema. Waxaa umalaysaa ilmuhu asaga dhal inuu xanuunsado kale. Qof walbo arko wuxuu dhihi jiray, "Nasiibkaaga aad u fiican yahay." Beenna maaha, nasiibkayga aad u fiican yahay, Ilaahan ku mahdin jiray. Marmarka qaarkiis maseer ay geli jiray maalinta dhan intuu maqan yahay uu wareegayo. Waan ogahay dadka walba inuu u fiican yahay. Dadka uma baranin waxaas soo fiicni, waxay isdhahaan qofkan maxaa u dhib sheeganaysaa isleediin hadduu ninkaaga saas u fiican yahay, noloshaada saas u qurux badan tahay. Anaan ii sheegaa, 2 sano ka hor, unfortunately, waxaa dhintay wiil adeerkii dhalay. Dhimashadiis inkastay xanuun badneed, laana wuxuu ahaa qof aada u wanaagsan, waxaa kasii xanuun badneed inuu ka tagay xaas iyo shan caruur, qofna aan haysanin. Laas xaaskaa shaqo haysanin, walaa caruurtii aan dad waaweyn oo hooyada caawin kara ahayn, ilmo yaryaroo u baahan hooyo aabbo waaye. Hooyadiina waxay iska ahayd housewife, gurigay joogtay, ilmahay hayn jirtay, aabaha usoo shaqayn jiray. In adeerkaygaas hooyo aabbo muusan qabin, agoon iyo rajuu ahaa. Soo gabadhii markuu ka dhintay, qofna muusan oga tegin. Ayadana ciddeeda magaaladan deganay ma ahan, wasku wadan xataa ma ahan, meel kale oo asaga jaamacad ka dhiganaya. Gabadha iska soo jeclaaday inuu kasoo guursaday, intuu keenay, ehel dhan uma joogo meesha. Dhimashadiisa kadib wax walbaan awooday inaan ku caawiyo, waan isku day inaan ku caawiyo, ilmaha ka hay. Qof nin ka dhintay, haddana nin keli kama dhimanay, aabaha ilmaheeda iyo source of income keedii meeshay ka helayeen wax arsaaqda Ilaah ugu soo dhiiba ay ka dhintay, waxay maraysa wax yar ma aha. So kulligeen waxaan isku dayi jirnay inaan caawino, qofkii u geynayo maanta hilib, qofkii maanta siinayo, qofkii iskaga diraayo. Ani gurigeeda intaa aadan boorsadeeda ugu dhexgelin jiray wixii ahaayo. Laakiin gacan bini aadan kuma kaafin karto. Si walbo lagu siinayo, wixii lagu sii ma ogi, wax ka badan ma sheegan karti adig, ilan waxaan adina ma shaqaysan, jeebkaagana ma kasoo baxooy. Soo cuddada markay ka baxda, maalina iimaata, waxay tiri, "Arrinaan rabaa inaan kaala hadlo." "Maxaa waayaan?" dhehe. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan guursado." Aad waxaan ula yaabay ila noqoto. Waxaan dhehe, "Hadda le ciddada ka baxday, goormee hesha qof ha guursatid?" Bay ma sheegay shaytaan xataa maskaxdayda wuxuu ii sawir qofkiina hore usii taqaantay, acuudu billah, yacni waxyaalo xun baa madaxayga gale. Waxaan dhehe, "Maxaa sabab?" Waxay tiri, "Qof gacantiisa ku kaafin kara ma jirto, nin igu ogolaanaya maanta ilmahaygana igu guursadana ma jirto. Miduu Ilaah iisoo sahlay, gacanteydana ma ka bixin." Waxaan dhehe, "Yaa waay ninka? Ma naqaana anaka, intuu ka imaaday, goormee isbarateen?" Waxyaalo badanaan weydiiyey. Waxay tiri, "Wax walba ogaan doontaa waqtiga markuu saxyay, laakiin hadda ma aha." Okay, ninka inta ka keentay? Waxay tiri, "Ninka xaasle waaye, adi ma taqaantid, laakiin kulligiin ma taqaantiin, qof aqaaninigu ma jiro. Ani xataa mar dhowaan barte, cudada markaan ka baxay kadib aan bartay." Waxaan dhe, "Cudada inta ka baxday kadib aa baratay?" Isla markiina wuxuu go'aansaday ninku guursado. Suspicious, but okay, alxamdulilah, ilaah khayr kaaga dhigo. Hadalkaasaan hadlaynay iyo arrintaas dhacday maalintaas, 2 sanaa laga soo wareegay. Maalintii kadib isku magaalo maan ahayn, magaalo kale aadee. Marmaraan ziyaaro ugu tegi jiray ani iyo ilmahayga, ilmaheedaan soo keen jirnay, ayadana marmaray noo imaan jirtay. Kadib waxay dhashay cunug Ilaahay siiye. Hadda cunugeeda sanad camal uu jiro ayaa umaleynaya. Maalin maalimaha kamid ee anoo laundry sameynaya, dharka dhaqaayo, aan waxaan arkay warqada kasoo baxda dharka markaa dhaqiisid, xaajiga dharkiisa wax walba ku jira jeebka ka dhex raadinaysa. Jeebkiisa anoo barbaaraya isdhahay wax walba ku jiro ka bixi dhaq, waxaa kasoo baxday khamiiskiisa dhexdiisa warqad. Warqadan waxay ahayd bill oo la dhiibay school. So waxaan isdhahay ilmahayga biilkoodu dhiibu meesha ku iloobay, laakiin warqadaha kasta way badnaayeen. So haddaa magacayaasha fiiriye, magacayaasha ma igu cusbo. Okay, magacayaasha qof walba iska yeelan karo, taas ma isku gafsanin, laakiin shan magac oo isla shantii caruur ay dhashay maamadii aan aqaane.
Ani ina adeerkay xaaskiisa ahayd, kulli hal meel laiskugu wada imaadaan, haddana magaca aabahooday wataan. Okay, magacay aabahooday wataan, laakiin yaa mas-uulka, yaa guardianka eh? Asaga. Magaca ninkayga ku qoran oo saddexan mas-uulu ka yahay, magaaladoodina ku qoran, iskuulkana way ku qoran yahay. Aan iskuulkooda ma aqaanin magacoose, laakiin meeshu ku qoran yihiin asaga dhiibe. Habeenkii ninkayga markuu imaaday, cashada cune, ilmihiisa waqti la qaatay, dadka dhan kale saseexdeen, caruurta aan saseexinaan soo fadhiistay. Hadal ma dhihin. Warqadihii rasiidka len soo bixiyey, miiskan saaray, dhinaciisaan u durjiyey. Waxaan dhahay, "Maxaa waaye waxaan?" Laano hal waxaan ii sheegaa, ninkayga been ma sheego, okay? Been hadduu sheegayo waa inuu marxaladda meesha ugu xumeed, wixii ugu xumaa inuu sameeye uu been ku sheegi karaa. Kadibna asagii beenta sheegaa imaanaha uu iska shifaa, ma joogi karo. Cabaaru aamusnaa, warqadda fiirinaya, inii fiirinaya, warqadda fiirinaya. Wuxuu yidhi, "Ma ogi inta ka keentay warqadahan, maxaa waaye?" Waxaan dhahay, "No, maskaxdayda ha tijaabinin, caqligayga iyo fahankayga ha ku ciyaarin. Maxaa waaye? Waa ogtay meeshan ka keenay, jeebkaaga inaan kasoo bixiy waa ogtay. Yaan isku ciyaarin aniga adi." Wax yaruu aamusnaa, wuxuu yidhi, "Waan kuu sheegaa wax walba see u jiraan, balan iga qaadina aamusaysid intaan ka hadlaayo." Kheer ma iisoo carfooyo, ima soo carfooyo kheer. Waxaan dhahay, "Kheer, hadal." Wuxuu yidhi, "Kheer waayo, shar ma ku jirto, ballanaan kaa qaaday, laakiin waxaa laga yaabaa inaa xanaaqdid, dhikar isku kicisid." Waxaan dhahay, "Dhikar adiga kicin, ma isku kicin kari ani, hadal." Wuxuu yidhi, "Okay, ha hadlin intaan hadal ka dhameynayo, hana qaadanin go-aan intaa ka fikiraysid." Stress baa igu dhaco. Yani marka hore waxaan sugaya in liidho mataqaantaa, ma rabin inaan kuu sheega, sadaqa waaye lacagtaan ka bixinaya. Ani wax kale ma ka shakinayna, cala fikra, wax kale ma ku fikirayninba aslan. Laakiin hadalkaas markaa maqle waa welwele. Waxaa dhe, "Bismillah, haye, hadal bal, maxaa dhace?" Wuxuu yidhi, "Waa xasuusataa adeerkaa markuu dhintay, naagtiisa ilmihiisa inay keligood soo hareen?" Waxaan dhe, "Maxaa ka wadaa inay keligood soo hareen? Kulligeena aag taagnayn oo garab taagnayn. Midda kale, mawduucaasi taas maxaase galaan?" dhehe. Wuxuu yidhi, "Anaa kuu sheegaa, sug hortore hadalkan kuu dhameeya." Okay, dhamee hadalka, waan ku maqlooya. Wuxuu yidhi, "Waagii inta imaan jirtay, adi caawin jirtay ilmaheeda, inta keen jirtay si ay murugada uga baxda, ma xasuusataa?" Waxaan dhahay, "Okay, haa, waa xasuustaa, wad hadalka." Wuxuu yidhi, "Waagaas ani aadan oga naxay xaaladday ku jirto iyo dhibka haysto. Maalin adoo guriga jikada ku jirtid, cunto karinaysid, aan guriga soo gala, ayadoo fadhiga joogto, ayadoo oynaysaa maqlay, Ilaahay baryaysa, dhays, 'Ilaahay, waxaan ciqaab miya mise imtixaan waaye? Ilaahay, wax iisoo sahal. Shan ilmood keligay inteen geynaa, anoo waxbarashadayda dhamaysanin, anoo shaqo haysanin, anoo waxba mustaqbalka usii hordhiganin?" Wax ay calaacal iyo ducey Ilaahay ku calaacalaysa, qalbiga ay xanuuna, caloosha ay xanuuntay. Waxaan isku day inaan la hadloon, dejiyon, dhaho, Ilaahay kuma dayacayo arsaaqdiisa. Meeshuu waa hor kuusoo marin jiray la isbedelaysa, laakiin arsaaqdiina weli waa helaysin. Arsaaqdiina kuma xirnayn shaqs iyo makhluuq, khaaliqay ku xiranta, Ilaahay aaminsano. Anoo hadda dejinayo way soo jeesat, waxay ku dhahday, "May guursanaysaa adi?" Ani kelimadaas "May guursanaysaa" markaa maqlay, caloosha xanuuntee, way i gedgedismatay calooshayda hal mar, waa wareer. Waxaa dhihi, "Aamus, aamus, aamus." Wuxuu dhahay, "Mayahay, aamusiin, sug hadalkan dhamay." Waxaan dhihi, "Sug, sug, horta hore isdeji." Waa istaagay, waa fadhiistay, waa neefsaday, daaqada aan aaday, hawaan soo qaatay, because waxaan dareemay isla markii inaa adduunkayga dhan hal mar inta ligu dhagan yahay, qoorta lii ceejinooyo. Geesinimo aan ku maqlo tan soo socoto ma hayi. Waxaan dhahay, "Haye, haddaan diyaar ahay, ii sheeg marka, maxaa dhace?" Waxaan Ilaahay ka baryay su-aashaas markaan weydiinayo inuu igu dhaw. Waxaan dhahay, "Shaydaanka iska naar, ida ma qabtid, ani guur ma rabi, xaaskaygaan qabaa." Waxaan dhahay, "Ilaahayo, please, wax kale iyo idhihin." Waan fiiriyey afkiisa. Wuxuu dhahay, ani waxaan dhahay, "Maya, maku guursanay, laakiin ballan kaa qaadinaan ku caawinayo." Neefa iga soo degtay. Maxaa la dhahaa kan jilba ma la dhaho? Shoulders, garbahayga hoosay u degeen. Qof markuu murugaysan yahay mise wax uu haysta, tension ku jirto, ma arkino, garbaha saanu kor u qaada ada ogeen. Hal mar markuu hadalkaas kasoo baxay, garbahayga hoose u degeen, khalaas, neefta iga soo baxday. Waxaan dhahay, "Soo maa guursanin? Waa diiday." Wuxuu yidhi, "Haa, waan diiday." Waxaana dhahay, "Wax walba harta waan kuu sameynaa, ilmahaaga mas-uuliyadooda anay isaaran tahay, guri anaa ku dejina, anaa wax kuu bara, anaa idinka arsaaqdiina meeshuu ninkiina Ilaahina iisoo marin jiray ninkaaga, anaa hadda booskiisa galaayo, kullina Ilaahay dartiisaan u sameynaa, ay ehelaa tahay, waxba kaama rabi, wax dhan ma kaa rabi." Laakiin way diiday gabadhii. Waxay tiri, "Maanta iyo beriyaana siinaysaa, bishaan iyo bisha soo socotaa laga yaabaa, haddee u badato sanadkan iyo sanadka soo socdo. Kadib maxaa dhacayo? Lacalla Ilahay kuguma keen adi camal, ninkayga camal haddaa dhimata, adine maxaa noo soo haraya aniga ilmahayga? Qofne waxba ima taraya caawimaadka noocaas. Haddaa rabtid inaa caawisid, waa inaa iguursatid, ay ilmahaas mas-uuliyadooda qaadid, ana mas-uuliyaddeeda qaadid. Maxaa farqiga u dhexeeyaan dhe marka haddaan ku guursid, haddaan ku guursadin ku caawiyo?" Waxay tiri, "Haddaa i guursatid, Ilahay hortiisa mas-uuliyaddaas ku qaadaysaa, waana ku ogay nin fiicannaa tahay oo diintiisa ku adag, Ilaahayna ka cabsanayo, balno Ilahay ka qaadana kasoo noqonaynin. Laakiin haddaa isakii caawisid ee hadhowta qof kugu fahmo mise qof kugu xanaaqo mise naagtaada xataa bini aadan way, qalbigeeda maseer galo, mise dhahdo, waxa ani maalka ani iska leeyahay ilmahayga se ilmo kale inaa kale loogu bixinaya, Ee ku dhahda ha bixinin, waa iska istaagaysa, adina waxna ma siinaysid. Soo jugjug meeshaada joog waaye. Waxaan ku dhow yidhi, ani reerkayga muu burburinaya reer kale, waan ku caawinaa, laakiin saas adi umalaynaysid ma aha. Waan isku day yiri, bil, 2 bil, 3 bil wax inaan sii weydiidaa, way ii soo celisaa mar walbo. Xal kalaan waaye. Maxaa ka wadaayaan dhe xal kalaan waaye? Wuxuu yidhi xal kalaan waaye, xal kalaan waaye aan ahayn inaan guursado. Danta waxay qasabtay inaan guursado. Wallaahi jaceyl ma u guursanin, billaahi jaceyl uma guursanin, watallaahi jaceyl mise rabitaan uma guursanin, jaceyl uma qabi. Reerkaygaan haysta, adaan ku jeclay, ilmahaygaan jeclahay. Weligay kuma fikirin naa kale inaan raadiyo mise naa kale inaan aado. Tan dantaa keentay iyo duruufta. Booskeeda ada ku jiri lahayd, waxaan ka fikiray maanta ani Ilaah iguma keenay, inkastoon mustaqbalka ilmahayga iyo adi mustaqbalkaaga meel sii dhigay, ani hadda ani nooleeya haddaan dhintaba, laakiin lacalla boosku walaalkaa ku jira haddaan ani ku jiri lahaa oo idinkan iga dhiman lahaa, anoo waxba mustaqbalkiina u diyaarinin, adi ilmahayga shaarica kusoo hari laheedeen, waana rabi lahayd, waa ku ducaysan lahayd sida ayada ugu ducaysanaysa inuu Ilaahay usoo diro wax caawiyo, wax ilmaheeda mas-uuliyadooda qaadan, ay arkin ilmaheeda gaajaysan, ayadoo welibana cajsi haayay, waxba qabsan karin, ee leeda waxbarashana ma dhameynin, shaqana ma hay, ilmahaygina qof ii haya ma hay, iskuul xataa waxaan ku geeyo ma hay. Maxaa samayn lahayd booskeeda haddaa ku jirto? Waxaan dhe edabdaradaada fooqmaa aa soo samaysa wixii edabdare ahaa aa naag 2 sano qabtee ay leedahay ma jeclanaa, cunug ka dhashay. Yaa Allah, hadda leen soo xasuusta. Adigu waxaa nin kala qarinaya, nin kale qarinayo cunuga laga dhalay. Mar walbaan dhawaan arkay dhehaysa maya, ma taqaantiin, mashquul waaye, ma joogo wadanka dibadiisu ka shaqeeya. Adiga ahaa ninkii xaysiistiisa maanta dhan haysaysay, faaniskiisa haysaysay, ii sheegaysa si u fiican yihiin, su malaa'igu si ayada weligeed arkin ninkan camal walaalkay. Oh, madaxayga u wareer. Aday ahayd miya naagta ninkayga iga sheekeynaysay? Ani ninkayga, ani jeceylkayga. Adina geesimadaada waxaas dhan intaa soo samaysaa, waxay leedahay hadda ka fikir booskeeda inaa ku jiri lahayd. Ma kuga ogeen tan, waxaan kugu aqaanay maaha wejigan, wejigan kugu aqaanay mise kaa filinay ma aha. Waa igu cusub tahay, inta keentay inuu hadluu isku dayay, inuu idejiyo isku dayay, inuu isasabuu isku dayay. 50 kitaab Qur-aan uu soo qaatay. Waan dhaarana, magac Ilaaha mara, ma jecli, saan ma aha, marabi, dantay qasabte. Waxaan dhahay dadka waxay qasabtay inaa cunug ka dhashid. Yani alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, ilma la-aan ma haysa, shanay haysataa, shan. Maxaa why maxaa igu sheegi weysay? Maxaa iga qarisay? Wuxuu yidhi haddaan kuu sheegi lahaa waa xanaaqi lahayd, waa ogtay inaan xanaaqi lahaa, waa ogtay inaan ku dhihi lahaa ifursow, xaqaa u lahaa inay ogeysiisid. Labada dhinac ha lagaa khiyaano, wax ka xanuun badan ma jirto. Habeenkii dhan sidaan u oynaayay, gurigay ha kusoo noqonaan dhehe, albaabkaas haddaan kugu arka ani adi maxa yaxsal khayr, yaan ku arkin, wejigaaga iga qari. Asina u baxay, wejigiisu iga qariye. Sababta keliya u baxana waxay tahay inaan ifur 50 mar dhehe, uu diiday inuu ifuro. Uu yidhi fikir, isdaji, ma ku furaay, cirkaa kaaga dhow, xaaskaygaa tahe, reerkayga ma burburinay. Reerkaaga maxaa waay? Reer kalaa samaysatay. Usbuucaa laga soo wareegay. Usbuucii maalimo yar anoo waalan rabo, anoo ku dhufan rabo, anoo kale ogeyn xataa kabta lugta maa lagu xirtaa mise madaxa korkiisa la saartaa, waxba anoo la socono. Usbuucaas dhamaaday, asina isku dayin albaabkayga inuu soo istaago. Usbuucii markuu dhamaaday, albaabka la iisoo gargaraac. Yaa waayo? Waa ayadii. Bajaaxa weligay ma arkin. Albaabkii kasoo gashay, gabadha shaqaalada kasoo furtay. Waxaan dhe maxaa artaa? Ka bax albaabkayga, hadalkaagana marabi, wejigaagana marabi inaan arko. Way diiday inay baxdo. Way soo fadhiisatay, waxay tiri waan baxa, laakiin shardi inay dhegeysatid waay. Waxaan dhahay shardigu ma xiri kartid, gurigayga ku jirtaa. Yaa xaq kuu siiya aslan inaad soo gashid, haddana shardi ay kusii xiraysaa miya? Edab darnida, akhlaaq xumida, tarbiyo xumida. Waxay tiri dhegeyso, waa ogay inaa xanaaqsan tahay, xanaaqna waxaa kuusii dheer inaa qalbi jabsan tahay, waa ogahay, laakiin i dhegeyso, kadib go-aanka adaa iskale. Shaydaankaas kan har. Waxaan dhahay soo fadhiiso, ilaa adeeg waa dhamaysa, fadhiiso. Hadale bilowday. Waxay tiri waa ogay inaan ku khiyaanay. Kheeraan dheh, hadduu aqligaaga shaqeynaya arkaysid indhool ahayn. Waxay tiri sug aan dhameeya hadalkayga. Waa ogay inaan ku khiyaamay, waa ogay inaan ku dhaawacay, xanuun waaye. Okay, ani haddii lagu sameyn lahaa xataa, waxaa umaleynaa adi qalbigaaga iimaana ka buuxa. Ani waxaa laga yaabaa wax adi samaysay, adi waa xanaaqday oo keliya ninkaagaa burisay, ani inaan ku dhufan lahaa laga yaabaa, inaan labadiina isla keen dil lahaa laga yaabaa. Xanaaq daraadiis waxaan dhe iga filo, iga filo, hadda gurigeyga ku dhex jirta in adi ku dilo, asagana sugo iska kiin daba dilo. Waxay tiri kasoo qaad inaa xaaladda ku jirta maanta ku jirin, kasoo qaad ninkaaga inuu ninkayga camal ahaa, duruuftiisa aada u fiicneen, taajir ahayn, mustaqbalkan aada uga sii fikirin, waqtiga xaadirka uu ku noolyahay keli ka fikire. Sideed ilmaa haysataa, ka fikir maanta ninkaaga hadduu dhinto, Ilaahay kuguma keeno, sideedaas ilmo ee adi shaarica kusoo hartiin. Haanay dhihin dadaa ku caawinaya, dadaa ku garab taagnaa. Ani family ma qabi.
Hooyaday, aabahay dad waaweyn oo waayeele waaye, ayakaa u baahan in la caawiyo. Caawimaadi ani ii samayn karaan ma jirto. Xataa haddaan dhihi lahaa hooyaday caafimaad ay qabtaa, weli way yartahe, ilmaha uga taga, anaa meelaha usoo xamaalna. Ilaahay maan guryaha dadka xataa soo tirtiro, Ilaahay maa cunto usoo kariyo, shaarica shaqadiisa dili dhiibo xataa, mise hoteelada masquulada la dhaqo xataa la dheh, xataa shaqaa sharaf leh waan usoo dhididi lahaa, ilmahayga usoo shaqaysan lahaa. Laakiin hooyadii ayadaa u baahan wax haayo, ayadaa u baahan wax shaaha siiyo, cuntada xataa marmarka qaarkiis afka loo geliyo. Cunugii ayay u tahaa la joogto, ayadaba hayso. Ma ah haysti meel aan ku baxsado. Idinkaas ku dayda inay caawisiin, waxaa iskugu dayda inay caawisiin, inaa wax isiisiin. Max mayna ii furin, mayna dhihin xataa labadan yaanyo inta saaro, ka shaqaysa meeshan. Waan rabi lahaa. Waxaan isku dayay inaa idinkas fahantaan, inaa idinkas garataan oo dhahdaan: ilaa goormay anaka biili doonaa? Ilaa goormay anaka uga geen doonaa dhar iyo cunto? Ilaa goormay anaka kirada ka dhiibi doonaa? Ilaan guri ijaaraan ku jira aniga. Qof niigo mid ee intuu fadhiista fikire isku imaada dheh ma jirto. Shantaas ilmood mas-uuliyadooda qof qaadi kara ma jirto aan hooyadooda ahayne. Aan wax u furno, shaqo u sameyno. Ninkaaga Ilaaha iisoo diray, mana kaaga qaadan inaan jeclahay mise inaan rabo. Weligay intaan ka dhimanaya ninkaygaan jeclaan doonaa. Ina adeerka adi qalbigayga meeshuu ku leeyahay qof ayaa halaan doona ma jirto. Sababta keli aan u bariyay aan dhahay Ilaahay dartiis ii aroos, Ilaahay dartiis ilmahaas mas-uuliyadooda u qaad, laano asaga asaa ila yimaada inuu rabo inuu i caawiyo. Anna waxaa ula tagay arrinta guurka ah. Waxaan u aqbali waaye, waan ogahay waa isweydiinaysaa, waxaan u aqbali waaye inuu caawiyo. Waa sidii hadda kuu sheegaya le, jugjug meeshaada joog le waay. Waa si idinka aa rabtay inaa wax isi siisaan, idinkoo rabin inaa wax ii furtaan. Maanta Ilaah iguma keena haddaan ani maanta ilmahey ka dhinto, hor iyo gadaal ma haystaan. Laakiin haddii asaga magaciisa ku qoran yihiin, mustaqbalay haystaan. Weligay ninkayga intuu noolaa kuma fikirin maalinaan dhiman doono mase isaga dhiman doono. Waxaa ii muuqata le anakoo duduqowne, anakoo ilma ay yaheen, ilmahay dhaleen ayay usii noqone. Waxaan rajayn jiray xataa ayay labaad inaan sii noqono. Weligay isma dhihin maalinaad kasoo kici doontaa ninkaaga oo hurdada kasoo kicin. Haddana markaan arkay dhimashada sida ugu dhowdahay, markaan arkay qofka xataa in waqtina la siinayn aan ku macasalaamayno, waxaan arkay in ani xataa dhimashada ii dhawaan karto, ani xataa ka tegi kara ilmahayga. Aabahood tagay, anina ka tagay, yaa usoo haraayo? Yaa usoo haraayo? Sidaan ninkaaga shalay u weydiisanaya, Ilaahay dartiis uga baryaya, adi maanta kuu baryaa, kuu weydiisanaya. Qalbigaaga meel dhig. Waa ogah bini aadanaatay, qalbigaaga ku socotaa, xaasaatay, ninkaaga jeceshiha laga qaatay. Ma kaa qaadan, wallaahi ma kaa qaadan. Weligaa xataa ma ka shakise intaadan warqadaas arkin ka hor? Weligaa ma ka shakise? Ma dareenta inuu waqtigii kaala baqiile, ilmahaaga waqti siin waaye, maalkiina wax ka nusqaame, farxadiina wax ka nusqaamta? Miyna arkin, soo maaha? Ilaahay dartiisaan ku weydiisanaa inaa qalbigaaga ku fikirno, maskaxdaada ku fikirtid, caqligaaga ku fikir. Waan ku baryaa, ku fikir adi maanta haddaa booskeyga ku jiri lahayd. Ku fikir beri mustaqbalka. Ilaahay kuguma keena, gabdhaha haysataa, gabdhaha kamid eh, hadday xaaladda ani ku dhacday igu kugu dhici lahayd, ayada ku dhici lahayd, ma rabi lahayd in la caawiyo? Ma rabi lahayd ninkaas inuu guursado, xaaskiisana u aqbasho? Ma rabi lahayd adi ninka inuu ku guursado, xaaskiisana aqbasho? Mise hadda maanta haddaa dhahday fur ninkaaga, way furaa, waa ogahe, ima jeclo, wuxuu keliya ii haysta waa Ilaahay dartiis iyo ilmahaas inuu caawiyo dartood. Laakiin hadday suka imaata ani adi anaa fudud, labadeena anaa fudud, ma ogolaana inuu adigu waayo ilmihiisa. Ilaahay kadib mustaqbalkayga, mustaqbalka ilmahayga gacantaada ku jira. Waan ku baryaa Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis, waqtina sii aa ku fikirtid. Ninkaagana ha ka dalban inuu ku furo, ha ka dalban. Intaa adi lagu furi lahaa, ani waxaan ka arkaa ina ani shaarica ku dhamo, ani ilmahayga mustaqbal la'aan iyo nolol la'aan nagu dhacdo. Hadal dheer, hadal dheer, hadal dheer kadib naagtii way baxday. Ani ma garanay waxaan ku fikirana, ma aqaani waxaan sameyna, ma aqaani. Meelaan iska fadhiyaa, laa asagaan la hadli karin, ana aswaajihi karin, ana aswaajihi karin, because hadalkay dhehayso qaar xaqiiqa ku jirto. Markaan ka fikira inay xaqiiqa ku jirto, waxaan soo xasuustay inay waxay qaadatay ninkayga tahay. Buug ma iga qaadan, cuntayga ma qaadan, guriga ninkayga iga qaadatay. Ma aqaani saan u fikiro, icaawi. Tan way adag tahay, tan aaday u adag tahay. Babaayo, waxaan kula taliya ma aqaani, laakiin kow gabdhaha raba inaan la hadlo. Okay gabdho, 2026 ku jirnaa, 21st century, yaana u noolaanin sii sanadihii codcoorka inaan ku jirno kale. Okay, waa ogay lacag in la samaysto way adagtahay, laakiin waxaa kasii adag marxaladan oo kale inaa kusoo dhacdid. Bini aadamka anaa ku tashanaysid. Gabdhaha qaar waxay aaminsan yihiin waa guursanaa, khalaas, way dhamaatay, hami mahay. No, haddii lagu qabin iyo haddii lagu qabinba, financial freedom u baahan tahay. Laazim waxa adi leedahay inaa haysatid waay, wax adi shaqsi ku eh, wax adi gooni ku eh. Qofkan aas guursateen wuu kugu xumaan karaa, waa isfuri kartiin. Xaaladda gabadhan camal nuu kaa dhiman karaa. Nafsadan wax lahuba ma aha, wax kastaa dhici karo. Ilaahayo may xataa 2 shilin ahaato, ma shaqayn kartid, soo ma aha? Biilkaaga 2 shilin maalin walba ka bixi, you won't notice. Waxaa dhehaysin lacag sas dhan uma fududo in la sameeyo. I know, ma fududo. Adduunkan wax fudud ma jirto. Lacagna waxay ugu jirtaa waxyaalaha ugu adag in la sameeyo, mise in la maintain gareeyo, mise in la haayo. Waxay u baahan tahay juhdi iyo caqli, waxayna u baahan tahay duco.
Okay, ani waxaan ahay dadka ducada aada u aaminsan. Waxaa aaminsana Ilaahay waxaa weydiisatid inuu ku siinaya, hadduu ku waafajiyo inaad ku ducaysatid. Jawaabtana sug. Talada gabadha haddaan usoo noqono, abayo, waxa kugu dhacay wax yar horta ma ahan ko maba ahanba wax oo laiska stahilisan karo, la karo "Ah, you will move on" ma ahan, because ninkaaga inaa sheegaraysid iyo ninka aa ku sheegaysid wanaagaas aa ku sheegaysid, because aan ii sheega guys, qofka markuu wanaagsan yahay, qofka kale qalbigaaga uu kaga sii xoog badan yahay, ma la dhahaa? Because meeluu ka samaystay qalbigaaga, meeluu ka degay, asaa gacantiisa iyo juhdigiisa ku hagaajistay. Ma ahan waan ka helay, waan iska jeclaaday, no, asaa hagaajistay. Dadka niman xunxun bay u maseeraan just because ayakaa rabaan, ayakaa jecel, ayakaa ka heleen. Fama baalik binaanka oo nin fiican qabto, fiicnidiisa saas uga sheekeynayso. Waxay ku fikiraysaa, am 100% sure, waxay ku fikiraysaa siduu ani igu wanaagsan ayad ugu wanaagsan yahay, siduu ani igu naxariisana ayad ugu naxariisanaya, siduu gabadhii aan uga sii dardarin bal ane. Anyway, abaay macan, tortor kow kow istikhaareyso. Okay, muhiimadda waa inaa istikhaaraystid. Kuulama talinayo inaa reerkaaga burburisid, because gabadha markay la hadlayso waxay tiri marmarka qaarkiis waxaan ku fikiraya inaan dhaho hadda ifur, waxba igama gelin. Arrinta way cusubtahay, qalbigaaga weli way ku cusubtahay. Dhaawaca markuu cusub yihiin waa sidii meel dhaawac le caadi uu dhiigaya. Hadda weli adi waa dhiigaysaa, fikirkaaga si fiican uma fadhiyo, and that's why usoo doonatay talo in lagula taliyo, because adi maskaxdaada hadda si fiican uma fadhiso. Ehelkana ma rabtid inaa u sheegtid, la tashatid, wuxuu beri inuu kugu soo noqdo ma rabto. So waxaan ku dhihi lahaa kow, istikhaareyso. Labo, labadoodaba ka fogow, asagana ka fogow, ayadana ka fogow intaa istikhaareysanaysid mise aa fikiraysid. Kulama talina inaad dhahdid mise anaa la fura mise ayadaa la furaa mise waxba igama gelin, haddaa furtid haddaa furinba ani kulley waa i furaysaa, laano labadaba reer dudumisa ku jira. Ani waxaas ma ku dhahay reer ma duduminaya, mana kuula talina inaa reerkaaga mise reer kale. Gabadhaas maskiinta ayada xataa duruuf idana u geysatay, laakiin shuruudaa samaysan kartaa maadaama adi iska leedahay, maadaama adi kugu bilowday, maadaama jaceylkaaga iyo ninkaaga iyo waxaan lagula sheegaranaya hadda ayna culustay adagtahay. Shuruudaa samaysan kartaa: waxaan iyo waxaan anima ogoli, waxaan iyo waxaan anima ogolahay, mustaqbalkayga, ilmahayga saanaan rabaa in loo sameeyo. Xaqa adaa leh, ilmahan kale xaqooda ma weyno, because maamadaa lagu sameynaya, Ilaahay ninka dartiisa u sameynaya, laakiin ninka maalkiisa iyo ninka jeceylkiisa, waqtigiisa, wax walba idinka u xaqle. Saa sheegtana weligaa maa ka dareemin inuu ku khiyaanay mise inuu naag kala guursaday mise inuu waxba sameeyey, because waqtina muuna iga baxsanin, muuna igu cariirinin jeceyl, muuna igu cariirinin maal, wax dhan muuna igana bakhiilin. Siduu waa horna ii ahaa luuna ii yahay. Taasna waxay u macno leedahay inay naagtan noloshiisa ay soo gashay waxba ka bedelin. Ayadana saa sheegtay weli ninkeedii baa jeceshahay. So I don't know, laakiin been yaan isku sheegin, waxaan qalbi insaan waaye, qofkii u fiican uu raacaya, especially qofka kale laga hadlo hadduu meyd yahay, Allah u naxariista, uusan nooleenba aslan. So waxaan ku dhihi lahaa shuruudaada sameyso, saa u secure garaysid noloshaada iyo nolosha ilmahaaga. Markaan saas dhahayn waxaan ka hadlayaa financially, okay, dhinaca lacagta. Ani taladan ku siinaya waxay tahay, quruxay, inaad degdegin. Degdeg shidaan baa ka yimaado. Soo xilliga waxay dhahan haraka haraka haina baraka. So barakada ha iska qaadin, isdeji. Qof booskaaga ku jirin inuu ku dhaho isdeji adoo xaaladaas ku jirtid aad bay u adag tahay, but ani waxaan ku leeyahay isdeji, not because of ayaka but because of you, because tallaabada hadda qaadid keligaa ma ku saameynayso, ilmahaaga mustaqbalkiisana way saameynay, ilmahaas agoontana way saameynaysaa. Gabadhi waxay dhahdaa adi booskayga haddaa ku jiri lahayd maxaa sameyn lahayd? Talada ani ku siinaya waxaan ku siinayaa inaan ku fikirayo adi booskaaga haddaan ku jiro ani waxaan sameyn lahaa. Ani Zaahida ahaan ma aaminsani adduunkan walba laga yaaba, laakiin ani ma aaminsani inuu ku nool yahay qof aniga maseer badan. I do not share, okay? Nin aan dan kale yahay, nin dan kale yahay, laakiin nin aan dan kale hadday jirto xataa oo maalin arko asagoo naa kale, guur ma ka hadloono, jecel ma ka hadloono, haddaan naa kale ku arko, ku maqlo, ku fikira, xataa guursada iyo ma ka hadloono, waxaas just aragtaan ku arko, khalaas, wuxuu iga noqonaya sidii hilibka khinsiirka. Hilibka khinsiirka xalaal ma noo yahay? Exactly that. So markaan booskaaga hadda isgelinaya aaday u adagtay, laakiin haddaan booskaaga maanta camal ku jiri lahaa, arrinta waxay ka weyn tahay maseer, waxay ka weyn tahay dareen, waxay tahay arrin naxariis, arrin insaannimo, because fiiri, maanta waxaa laga yaabaa in adi didid oo dhahda no, guurkayga anaa iskale, ma ogolaanayo, ma soo dhexgalay. Berito hore, laa qadar Allah, Ilaahay kugu imtixaamo nafs alimtixaan just because ilma yatiimo agoon eh aa albaab risqi ka xirtay, ka waran? Mise wax ka daran Ilahay kugu imtixaamo, adi maxaa sameynaysaa? That's why aan kuu dhahayaa, anigoo og inay kugu adag tahay inaad sheegaraysid ninkaa jeceshahay, inaa compromise garaysid, shaydaanka iska naartid, ducaysatid, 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 istikhaara. Waxaa laga yaabaa naxariista hadda maanta naxariisatay Ilaahay dartiis intaa qalbigaaga lugta u saartaa dhahday aamus, aa u ogolaatay ilmahaas inay sii wataan noloshooda, ay wataan, ay helayaan aabo oo iskuulka u aadayo, ay dhahayaan aabo. Laga yaabo Ilaahay intaas keli inuu adi jannada kugu geeyo, lana Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yiri أنا وكافل اليتيم هكذا في الجنة. Labadiisa fara camal saan iskugu dhawanay darisaa la noqonaysaa. So kulligeen waa ognay fadliga laga helayo ilmo yatiima in la caawiyo. Maanta albaabkaas hadda ka xirtid ilmahaas yatiimada, risqiga ay ka helayaan ma ahan risqi oo lacag keli eh. Risqiga aabanimo jeceylkiisa, aabanimo xanaankiisa, aabanimo presence-ka, aabanimada ku jiro noloshooda. Ma garanaysid ilmahaaga inuu Ilahay ka goyn doono mise adi nafsadaada ka goyn doono. May adag tahe? Ha. May foolxun tahe? Akiid. Laakiin Ilahay kanu imtixaankaaga ka dhigay. Qof walba Ilahay waxbuu imtixaanka nolosha marsiiya, okay? Laazim kulligeen waan la qiyaasa, waan la marsiinaya imtixaan. Kan adi imtixaankaagu Ilaahay ka dhigay. Waxaan kaaga Ilaahay kaaga baryaa inuu qalbigaaga dejiyo. Gabdha kulligiin maqlayaan, gabdha or wiil, whatever, please u duceeya Ilaahay qalbigaaga inuu dejiyo. And now dilemma-da labaad baa gelaynaa. Asalaamu calaykum, magacayga waa Maymuun. Dhibaatadeyda maanta waxaa laga yaabaa badankiin inuu igu judge gareeyo, badankiin igu caayo, laakiin hay habaarina haddaa rabtaan yaabo. Xasan hereeraan qabaa, 3 sanaa lii qabaa. Ninkaygana nin wanaagsan waa, alxamdulilah, nin af yar oo af gaaban oo dhibaato badan qabin. Ani asaga xataa badana isma dagaalno, dadka sida iskugu dhacaan oo kale iskuma dhacno. Intaan asaga guursanin ka hor ex yaal baan qabay, sida qof walba ex u qabo. Nin baan shukaansanaynaa, ma isfahmayna, waan kala haraynaa sanad, 2 sano. Mid kaleas shukaansanaynaa sanad, 2 sano, 3 sano, waan kala haraynaa. Midka ugu dheeraa 5 sano. Kulligoodna ayakaa xumaa, ayakaa toxic ahaa, ani ma ahan khaladka. Guurkayga kadib noloshii kastoo boring iska noqotay. Saan ii sheegaa, ninkayga xataa ma isdagaalno. Waxaas leedahay maanta dhan salaamaa jirto, dhibaato gurigeyga ma ka jirto, maanta dhan maska bubuuqno. Wuu afgaaban yahay, haddaa la dagaashado la muruntid xataa ma kula murma, wuxuu kuleeyahay "Raalli ahow, saartaan kuu sameynaa, raalli ahow." Caajis daraadiis waxaan go'aansaday inaan ex-kayga stalk gareeyo, Snapchatkiisa, Instagramkiisa, meelihii ka hay kulli inaan fifiiriyo, wuxuu soo dhigdhigaayo, akhbaartiisa la soo socdo. Naxdintaydu waxay ahayd markaan ogaaday inuu guursaday. Anuu iga sii hor guursadabo, inuu guursade, xaas qabo, xaaskiisa cunugu dhashe, way faraxsan yihiin. Nolol waxay ku maanta dhan soo sawira ayakoo outing joogaan, ayakoo guriga shumacyaal isku dhidhigayaan. Ani taas ma ka helin, marnaba ma ka helin, laakiin wax ma ka qaban. Waan sii fifiirsada leh. Haddana ex kalean soo xasuustay, ex kalean raadiyey, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, mid kale, kulli waan stalk gareeyay. Waxay sameynayaan noloshooda. Mid alle midkan ku ogaaday inuu xiriir ku jiro mise guur ku jirane, qalbigayga meelba iga gubatay. Maadaama aan waqti badan hayo, waxaan go-aansaday inaan raadiyo mid walbo, ilaa mid walbo xaaskiisa mise girlfriendtiisa buu soo mention gareynaya, comment lasoo bixina, ani adiga dhac waa lasoo mention gareyna. Naagahoodii baa xabad xabad u raacay. Mid walba waxaa fiirsaday ilaa Facebookooda, Instagramkooda, Snapchata ku darsada, account fake u wada hagaajistay, Snapchata ku darsaday. Waxay soo dhigayaan noloshooda, guryahooda, meel walbay soo sawirayaan, meeshay aadayaan, wax walbay soo dhigayaan. Tartiib tartiib gabdhihii saaxiibaa la noqdo. Wax walbay soo dhigaan like u saara, commentyaal qurux badana ka bixina, wax walba u share gareynaa. Tartiib kuwii TikTok ku jiro, kuwii Snapchat, kuwii Instagram. Gabdhihii markaan isla noqonay internet besties, ma ahan saaxiibaa noqon, wax walbaa isku sheegana internet kale. So midka u kawaad, exki u kawaadaan ii sheegay inaan raadiyey xaaskiisa iyo reerkiisa. Ninkeeda maalin soo sawirta iyadoo outing iskala joogaan, luuqa u gale. Waxaa dhahay, "Alla, wiilkaas ma isqabtiin? Ma ogeene. Oh my God, weligay ma isdhehin ninkaas baa reer yeelan doono, wax guursan doono. Sorry inaan kelimadaas ku dhahe." Isla markii iisoo jawaabtay waxay tiri, "Maxaa ka wadaa hadalkaas? Ma taqaantaa? Intee ku taqaantaa?" Waxaan dhahay, "May, ani maaha shaqsi ahaan, laakiin gabar aas naqaano mise isnaqaani jirnay, saaxiibo ahayn buu. Iska dhaaf waxaas, wax laga hadla maa hadda, khalaas, uu weynaaday, reer u yeeshee." Waxay tiri, "Maya, ii sheeg inaa ogaadaan rabo." Waxaan dhahay, "Naga dhaaf reer inaan burburiyo, inta uma joogi ani. Ii waran bal, adi see tahe? Waa ka helay video u dambeeyaa soo gelisay." Mawduuca lay ku bedelaa inaa waxaan rabay uma macaaneeyay sheekada. Waxay tiri, "Maya, wallaahi waa ii sheegaysaa." Instagram iga soo wacday, ma ka qabanin, waan ku dhageystay. Waxaan dhahay, "Ah, sorry, way soo wacday, ma la joogin telefoonka." Beentay waay, telefoonka gacantaydan ku hay, Snapchatkeygii horaan fure, Only My Eyes ma ahayd mise Only Me baan fure, aan soo fiirinayay wixii sawiraan aan ka hayo mid walba, especially kaas hadda sawirka aan ka hayo baan soo raadinayay. Sawiraan badan aana ka hayay, hal iyo labo ma ahan. Waan save garaystay kulli, telefoonkan kusoo dejistay. Hal sawiraa u dira, waxaa dhahay, "Kan asaga soo ma aha?" Sawir kale asagoo finaanad qabin oo swimming kasoo baxay baa u diray. Waxaa dhahay, "Kan asaga soo ma aha?" Gabadhii call la igu wareeris. Waxaa dhahay, "Ma hadli kari, class ku jira." Kadaaba, class ma ku jiray. Naag waxaa noqday shaqo hesha camal, farxadda, qosolka halkaas halkaas. Waa fadhiista, computerkayga baa soo baxay, telefoonkayga baa inta soo dhigtay. Waxaa soo hagaajiyay WhatsApp conversation beebeen ee iyo kuwii ani waa hore ka hayay, okay, kuwii ani waa hore ka hayay, laakiin waxaan ka dhigay inay hadda yihiin camal, taariikhda ka bedelay, waqtiga ka bedelay, kastoo yiriis waa u dirdire.
Wax badan oon waxba ka jirin baan gabadhii ku daldalay iyo been iyo way aamintay, because daliil ahaye, screenshotyaal baa haye, sawiraan baa haye. Sawiraanta, screenshotyaashan xaqiiqay ahayn, okay? Waxaan ka bedelay taariikhda, so waxaan ka been sheegtay ma ahan, kulli run bay ahaayeen. Hadal badan yaan igu daalinin. Gabadhii bil wax ka yar kadib Instagram biogeeda way badashay, ku qornayd "happily married" iyo farantiyaasha iyo waxaas, waxay kusoo qortay "strong woman". Ani taas markay ii surtowde, waxaan dareemay raaxo, waxaan dareemay wax aada u fiican qalbigayga, like inaan wax aan fuliye, okay, injaaz inaan sameeye, success way. Waxaas message baa u qoray, waxaa dhahe, "I hope waxaan ku fikiraya inay ahayn waxa meesha kusoo qoratay." Waxay tiri, "Ninkaas saas saas buu ahaa, waa isfahmi weyne, waa kala dhaqaaqnay." Ani marka maskaxdeyda waa ila weynaatay, way yani waxay ila noqotay waa samayn kartaa, wax kastaa samayn kartaa arabtid. So waan sii socday. Maxaan sameeyey haddana isleedihiin? Ex kalaa raadiye, ex kalaa raadiye, ex kalaa raadiye. Kuwii aan qabin naag iyo xaas iyo girlfriend reerahoodaa raadiye, walaalahooda ka raadiye, commentyaashooda iyo accountyaashooda iyo mutualskooda, kii aan heli kara hooyadiis, kii aan heli kara aabihiis. Adduunka waa isku wada qase. Wax reerkiisa naco, wax laisdagaalo, wax naagtiisa ka furo, wax girlfriendtiisa ka kala kaxeeyo, adduun dhan baan qase. Waxaan sugi jiray maalmalba ninkayga intuu guri ka baxaayo aan u fadhiisto inaan shaqadaas lay qabto. Soo ma jirto wax markaa jeceshaha ku fikiraysa, sariirta xataa markaa saarantay, hurdada kaa imaanayna is leedahay, "Kac, waxa soo samee"? Saasoo kale igu noqotay arrintaas. Maanta dhan wax la hagaajiyo, qofkan wax u diro, qofkan saan u sameey, kan saan u sameey, saasay ahayd. Kii blogan account kale aan u sameysanaya, accountkaas baan caan ku noqdabo. Anywho, arrintiisay u socotee anay ku soo noqotay. Mid ka mid ah exyaashaydii baa accountkayga ani officialka ii ahaa oo ahayn stalking accountka igala soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Hebelaayo, waa ogay waxaasa sameynaya ina adi tahay. Ilaaha kaa jizeeyo, Ilaahay saan isaana kugu sameeyo. Qof kaloo chatyaashan hay adi ahayn ma jirto, qof kaloo sawiraantan hay adi ahayn ma jirto. Ilaahay hortaada ha dhigo, Ilaahay saan ha sameeyo." Habaar luu iisoo diray. Ani xanaaqa ay qaade, waan degdegay markaan arkay suu ii habaara, yani habaar wuxuu ii habaare, acuudu billah, maanta ilaa beri dambe tii uur qabta xataa aan dhalaynin. Waa xanaaqay, waxaa u diray message, waxaa dhe, "Edab iyo akhlaaq ma qabtid, waana istaahilaa wax wal, waa istaahishaa wax walbaan kugu sameeyey, saanaa tahay, saanaa tahay." Waa u tataaneeyey, kulligiina waa istaahishin waxaan igu wada sameeyey. Kow markaa messagekiisa arkay, waxaan rabay inaan waxaa ka hadlaysid ma aqaani, maxaa sheegaysaa? Laakiin xanaaqi daraadiis markaa arkay ducadii iyo habaarkii uu soo habaaray, waa isqaban waayo, message u qoray. Markii laga soo wareegay 15 daqiiqa mise 20 daqiiqa camalaan soo shalay, waxaan dhahay, "Maxaa waxaas u samaysay?" Waa orde, waan tirtire, delete for everyone. Markaan dhe messageyaashii screenshot uu isoo qaaday, messageyaashii ilan screenshot ba ka qaaday. Wuxuu yidhi, "Waa ogaa akhlaaq xumadaada inaad tirtiri doontid, waa kana." Laakiin screenku ka qaadana ma ahan screenshotka caadi telefoonkaaga dhac ku siinaysid, no, telefoon kaluu qaade, messageyaashii asaga naga dhexeysuu duuduube video ahaan iyo sawir ahaan, lano kaas wax la sameyn kara ma ahan, kaas AI ma noqon karta. So wuu iisoo diray. Ani naxdin meesha baan fadhiistay. Waxaas dhe, laakiin ha dareensiina inaa naxday, ha dareensiina caawsatay. Message baan u diray, waxaan dhe, "Maxaa ka hadlaysaa? Yaa u diraysaa? Yaa muxuu kuu taraa? Muxuu kuu qabanaa aslan? Maxaa ku samayn kartaa?" Cabaaru aamusnaa, yacni wuxuu iisoo jawaabay saacad kadib. Wuxuu yidhi, "Waa arki doontaa, sug." Kow aan walwalaadana waxaas dhe, muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa ma jirto. Almuhim, ninkayga safar ku maqnaa, wuxuu jiray safar oo shaqo 2 beri ah. Wuu imaaday habeenkii, casho baan u diyaariyey, anoo free ba ahay, khalaas, waxaan soo qaribi kara waan soo qaribay. Ninkii aan ku faraxsanaa cashada u diyaariyey, albaabka kasoo fure, albaabka saasta aan ka fure, wuxuu yidhi, "Noocaana ma ahayd." Aniga noocaana ma ahayd waxaan u fahmay dharka aan qabo. Waxaan isdhehe, aada quruxsan tahe, waa labisan tahe, so wuxuu isleeyahay, saanna ma samayn kartaa? Waa qosle, waxaa yidhi, "Daraadda xaaji nooc walbaa kuu noqon karaa." Wuxuu yidhi, "Lablabada igala kor dhaqaaq." Waa nax, waxaan, "Excuse me, pardon, what are you talking about?" Ninkaygii maskiinka ahaa aan murmi jirin oo wax walba okay, haye, khalaas, sorry la dhihi jiray, qayli, dagaal habeenkaas tuu dhigay. Miiskii aan cuntada u diyaariya xataa kulli, yacni hal koob muu ka rabin, dhulka ku jajabiye. Waxaa maqli jiray qofka aamusan ka cabso markuu xanaaqo. Subxaan Allah, habeenkaas waxaan dhihi, nafta xataa muu ku dhaafsiin doonaa. Habeenkii dhammaadkiisa inta markaa intaan isdhehay khalaas waa dhiman doontaa, wuu ifir, wuxuu yidhi, "Albaabkaas ka bax, dhaqso, yaan kugu imaan adoo inta ku jirtid." Ninkaygu wii fure, gurigaygina iga soo fiijiye, waxayga dhanba uu iisoo tuure. Wuxuu yidhi, "Ka bax, yaan kugu imaan adoo joogtid." Hadda guriga reerkaygaan joogaa, 5 biloodaa laga soo wareegay. Hooyaday aabahay mar walba anay eedda isaarayaan, "Adaa qaladka iska leh, adaan ku tarbiyeen weyne, adaa akhlaaqda meelay kaa marta aan garan weyne." Hooyaday waxay leeysaa, "Ilmaha kale buu isku sibaan ii wada tarbiye, ilmaha kale ma ku ficnaadeen, adisaan u noqotay." Qof walba anigu i haystaa. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan rabaa inaa igula talisid.
Reerkayga seen kusoo ceshtaa? Ninkayga maskiinka ahaa seen kusoo ceshtaa? Seen uga sameeyaa inay reerkaygii aaminaan, haddana igu faanaan, ninkaygiina isoo ceshto? Laanno meel walba waxaa ii noqotay fadeexo iyo ceeb. Qof walbo i aqaano reerihii aan burburiyaa, banaanada lasoo dhigay, xataa social media baa lasoo dhigay, familiyada, groupyaasha familka baa lagu soo dirdiray. Hooyaday waxay tiri, daraada madaxayga xataa kor uma qaadi kara, meel walba igu ceebayse. Maalin markay aragta way habaarta, haddana way ii duceysaa. Walaal macaan, abaayo qurxey, meeshii aan ku yaaba baan fadhiyaa. Maxaa sheegtay? Ma waxaa tiri hobby baanba ka dhigtaba inaa ummad Ilaahay guryahooda burburiyo? Ummad Ilaahay waxba kugu sameynin, all because ninkaaga nin fiican waaye. Wallahi dadka qaarkiis musiibada gacantoodii ku raadsadaan iyo lugahooda. Yacni Ilahay wuxuu kusii nin fiican, ma gurigaaga ma iska haysatid? Maxaa ku waalay? Maxaa ku haayo? Guys, gabadha kuwa markii waxaan iisoo dirtaan, waxaan dhaw igu ciyaaraysaa by prank miya? Waxay tiri, maya, run waaye, ila tali, soona dhig qisadeyda, waxaan rabaa gabdhaha inay ila taliyaan. Maxaan kugula talinaa? Taladan ku siin kara waxay tahay Ilaahay u noqo. First of all, this is not funny, this is not funny. الموضوع ما يضحك، لكن والله waa iga yaabsatay. Ani maxaa weligay waxaa maqli jiray shaydaanka dadka ugu jecel yahay mise targetkiisa mar walba waxaa waaye dadka oo camal haynin. Adduunka Ilaahay Ibliis iyo dhashiis waxay ugu jecel yihiin inaadan camal haynin oo meel iska fadhiisid, because waxaa la dhahay buug empty waa buug wax ku qoran kartid. Ayakana saas yaro maskaxdaada waxay rabaa inay ku qortaan, geeskay kugu jeediyaan na u jeesatid. Adin dhibaatadan dhan waxaa ku keentay kow, xasidnimo qalbigaaga ku jirto; labo, waqti firaaq ah, wax ma haysid. Wax baro, hobby samayso, waxyaalahaas jeceshay samee, xirfad cusub oo lacag kuu keenaysa baro, xirfad cusub oo niyadaada farxad gelinaysa baro. Yaa akhi, jikada aad soo bake garee cake, anything. Kitaabkaa Qur'aan kor u qaad, bal isku day inaa waxaa xifdisa xataa soo xasuusatid. Anything, anything kaa celin karo inaa waqtigaaga dhuminin, okay? Aakhiradaad u shaqayso, adduunkaaga u shaqayso, waxaas dhan iska dhaaf. Skin care samee, madaxaaga wax marso, isku mashquul, cidyahaaga hagaaji, socks geli, Vaseline mari, saliid mari, farahaaga u hagaaji. Kilmada inta ku jirto, okay, inta saan dhuunteyda ku jirtaan rabaa inaan ku dhaho, please ii ogolo inaan ku dhaho, edabdaraa kaa badatay. I am so sorry, but edab daro ayaa kaa badatay. Waxaan igala hadlay rabaa, guys, sababta anigu necbahay calaaqaad muxaramad kale sheegay ma arkin saan waaye. Xaraam relationships horta khayr ma ka yimaadaan, and not because gabadhan waxay samaysay daraadiis, maya, because qof walba aa la sheekeysatid maanta, aa xiriir la yeelatid, especially xaaraan ay tahay, beri waxaa yeelanaysaa wuxuu kaa qaadanayaa qalbigaaga nus, okay, maskaxdaada nus uu qaadanayaa, fikirkaaga nus. Waxaa bilaabaysaa inaa wixii lasoo dhaafay fiiri. Ninka nimanka waa hore lasoo joogta hadaa ilowda, xitaa ninka cusub la jeclaatid, xasuusatid, noloshiina isla quruxsanaato. I guarantee you, nin walbo aa lasoo samaysay xiriiryaashaas dhaadheer, 5 sano maxaa isku sheegaysiin? 5 sano yaa cumri ya bacdi cayni, maxaa isku sheegaysiin 5 sano? Waxaa kaaga tegaysaa a piece of you. Mid walba piece of you aa siinaysaa, saan jabal jabal aa isku siinaysaa. Hadday walaa bud tahay inaad shukaansataan oo isla hadashaan, sanad iyo dhaafin, 6 bilood iyo 3 bilood waxa isku baran weyseen. Horta kow, sheekadan oo waan isbaranayna 5 sano iyo 6 sano, no, wallahi barasho ma jirto, laano qofka banaanka ku taqaantay, qofka guriga isla galaysiin, total difference weeyaan, okay? Isku mid ma ahaan karto. Hadhow baa isbaranaysin markay mas-uuliyadda imaato, jaceylka dhamaado, laano banaanka marka kala joogtay maxaa isku sheegaysiin? I miss you, I love you, tanaan kaaga maseeray, tanaan kugu arkay, tanaan like u saartay, waxaas le waay. Laakiin guriga noloshii runtaa taalo, mas-uuliyadda runtaa taalo. Markaasaa arkaysa qofkan inuu aaba noqon karo, nin noqon karo, caafimaadkaaga ka fikirayo. Markaasaa arkaysa qoftan inay ilmo lagu aamini karo, hooyo noqon karto, nafsadaada ku aamini kartid, lacagtaada ku aamini kartid, cirdigaaga ku aamini kartid. Nolosha runta guurka kadib waaye. Ayaan been isku sheegin, please. Shukaansigan sanadaha badan socdan, ah, please. Dadka badanaa waxaa waaye ee jaamacadda ku jira, ani jaamacadan ku jira, saanaan sameynona, weli qofkii lacag fiican ma haysto, saan ma haysto, kan ma haysto. Kala dhaqaaqa. Trust me, ma dhimanaysid. Kala danaysta, okay? وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. أصلا qofkaas inuu khayr kugu jirna laga yaabaa. 10 sano, 7 sano, wallahi waxaa maqlay gabardhaysa 9 sano nin isla soconay, weli ma isguursanin. Ma ahati waan isla soconay, waan isguursanay, no, weli wuu socdaa, sagaalka sanaan ku jirnaa weli. Wacdi baaban ii qasida, dhiig karkii ay kicisay. So sorry, so sorry. Aan kusoo noqda, abay macaanto. Saan kuu sheegay, dabdara baa kaa badatay, waana kaa raaligelina inaan ku dhaho dabdaraa kaa badatay, laakiin wallahi dabdaraa kaa badatay, shaqa la'aan baa ku hayso. Ilaahgaaga u noqo, isku mashquul, okay? Isku mashquul. Ninkaas amaan iska sii. Aslanbo mawduuca hadda igula tali nina u noqdo ma aha. Tali nin, tala nin lagu soo ceshto ma u baahnid aslan. Horta gacantaada waxaa ka bixisanin fiican. Zaman aan ku jirno dadka fiican si loola kulmo inay adag tahay. Nin fiican aad tiri samcan wadaacatan buu ku dhihi jiray wax walbo.
Ninkaas iyo hadalkiisa iyo Ilaahay meel kale, meel kale khayr kale ha ka siiyo, but soo xir mushkiladaada. Aslanba su-aashaada khalad ay kugu hayd inaan weydiisid. Ninka se usoo ceshtaa, reerkayga se usoo ceshtaa, dadka se uga dhaadhacsiya ina qof fiican ahay. Dhaadhacis ma u baahnid ya cumri, ma u baahnid. No, waxaa u baahan tahay "How do I fix myself?" Waay su-aasha. Anise isku fix gareya. Nin ha ka fikirin, guur ha ka fikirin. Adiga, you're the problem. Cilada waa adiga. Inta المشكلة, fix yourself. I'm sorry hadalka hadduu si xun kugu soo gaaro, laakiin wallahi xumaan ma ka wadiy. Waxaa ka wadaa in the best way possible. Adaa mushkilada ee please walaal, isku mashquul, nafsadaada jeclow, nafsadaada daryeel, adduunkaaga u shaqayso, lacagta u samaysan lahayd u shaqayso, saas ku farxad gelin lahayd u shaqayso. Guys, waxaan ii sheegaa, qof haddaa artaan nolosha dad kale ku mashquulayo, nafsadiisu nacib yahay, nafsadiisu ku mashquuli karin. You will never be a hater adoo nafsadaada ku mashquulaysid. Okay, isku mashquul xayaati, isku mashquul. Intaas kadib, my beautiful people, waan ii xiise, wallahi alcadiim waan ii xiise. Shalay habeenkii anu iska fadhi, waxaas dhahay, miska dhaftaa wax walba, miska fadhiistaa, ma u duubtaa? Because I miss you, I miss you. Planka waxay ahayd after 2 days, after 3 days in waxaan iisoo geliyay, but I said no, la-aantiin ma noolaan kari, la-aantiin abaar waay. So waan iisoo noqday, although I'm busy, I'm very very busy. Waxaa rabaa inaan ii sheega maqla. So waxaa go-aansaday maalin dhaaf walbo video baan isoo dhigaa YouTube, but TikTok maalin walbo laba video, saddex video, qisooyin yariiriis gagaaban iyo ila tali yariiriis oo gagaaban. So maalin English, maalin Somali. Follow my TikTok iyo Instagramkayga, Sheeko Koona ba ku qoran kulligood.